Reer Dudaaye, I can't wait Super Sunday. Ilaahay hana gaarsiiyo anagoo nabada. Saaxiib yaal, soo dhawaada aan leeyahay meel boo dunida daafeedka joogtaan. Kula tucani wanaagsan. Waan iga walaashiin Marwahani. Markuu horeyso channelka timaado, subscribe noo saar. Saaxiibada hore noogu xirnaa muuqaalka like saara si videogeena meel dheer u gaar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan anaga Manchester United iyo Liverpool kulankeeda intaan ku mashquulsanahay, Real Madrid ah waxay ka dhex bilaabatay sheekadii, micnaha waxay ka dhex bilaabatay xaasidnimada ahayd, macnaha oo Kylian Mbappe iyo kale tan kala heesato dadoo arki lahayd iyo ninkii ah Vinicius Junior. Taageerayaasha Real Madrid qulubtooda inaa xadidaa rabtaa Mbappe, mana xadeysid, kubadna kuma baasaay. Saddex kulan ninkii ahaa Kylian Mbappe wax gool Real Madrid waa dhalilaya, assist waa dhalilayahay. Ancelotti san hadduu kusii socdo, Real Madrid seasonkeeda fashil ku dhammaan doonaa, ceeb iyo fadeexana meeshaas ka dhici doonto. Waxaa lasoo xasuusan doonaa sheekadii 2003-dii Real Madrid. Yaa ciyaartooy waxaa joogeen macnaha maqaawir ah, hal koobna ma qaadan xil ciyaareedkaas. Waa soo fiiri kartaa, tiyoo kale inay ku dhacdaa laga yaaba Real Madrid seasonkan. Mbappe booskiisa waa laga dheelaa, nine oo ka dheelsiinoyaa. Labada ciyaaryahan ee Brazil oo bidix iyo labada garbood kaga dheelayso kubadda waa u geelaayihiin. Xaalka Mbappe juqoo ku yahay. Real Madrid saddex kulanay dheeshay, hal kulanay badiyaan, laba kulan barbaray galeen. Hogaanka waxaa ku baashaalooya Lamine Yamal iyo Dani Olmo. La Liga sheekadiisa saas waaye. Ancelotti wiilashiisa waa inuu la hadlaa haddii oo rabo horyaalka iyo macnaha kumaadeysiga in aan lagu maadeysan xil ciyaareedkan hadduu rabin. Wixii ani fikirkeyga waa Barcelona fans waa ahay, laakiinse wixii aan arkayay kulamadii ugu dambeeyay just inaan sheego waa isku dayaa. Mbappe waxaa xaasid ku noqday Vinicius Junior. Wuxuu taagan yahay meeshaan Benzema kadib anaa actor ka ahaa ama anay i jeclahayn taageerayaasha Madridistayaasha, laakiinse hadda Mbappe imaaday, haddaa imaane taageerayaasha igala wareegaya miya? No way, kubadba makuu baasaya Muusow, waa qeeli kartaa uu taagan yahay. Marka fikirkiina qaybta comment waa kala waa nagula wadaagi kartiin. Real Madrid fan soo dhawaadaan leeyahay. Videoga like saaran, nacala wejigiina iyo wajahdiina ku taal idin dhihi kariya. Okay, halkaas iga dhig Real Madrid, La Liga halkaas iga dhig. Reer Dudaaye iyo Manchester United waa kulanka ugu weyn horyaalka Premier League laba kooxood ay dheelaan. Kulankaasoo ku dhici doona Old Trafford, masrax rayada oo loo yaqaana hadda masraxa dhiiqada. Liverpool iyo Manchester United, qof walboo taageero Liverpool waxaan ku leeyahay isdeji Muuse, Muuse isdeji, Muuse isdeji, Muuse isdeji. Manchester United xilli ciyaareedka hore ayadoo xilli ciyaareedkan hadda kasii liidato oo kaalinta sideedaad ku dhamaysatay eena lugooyso horta lugooyo wayna lugooysay. Horyaalka waa qaadi lahayn ma ogido, dadkana lugooyo ku jirta ayakaan u soconaa. Waxaan ku dhahay labada macno way cusub yihiin. Tartankii waxaan ku dhahay Holland a Premier League dib ugu bilaabanayo waa laba basaxiir, waa laba macalin Hollandees. Bandhigii ay soo bandhigaan waa arki doonaa, inkastoo kulamadii saaxiibtinimada aan indhehena kusoo aragna labada macalin waxay soo bandhigeen. Haddane Sky maanta waa la isku haystaa micnaa kulankan Man City iyo Arsenal iyo cid ka hadleysa ma lahan. Manchester United iyo Liverpool hadday imaado, waaye waayaa lasoo xasuusanaa micnaa. Manchester United aa diyaarad ku gudoontay, Liverpool aa ciyaarto u diiday. War been iyo runa la isku daldalooyaa. Marka kulanka Manchester United iyo Liverpool, ani ahaanteyda haddaan fiiriyo, micnaha taageernimada halkaas iska dhigaa moogtahay, Liverpoolna way badi kartaa, Manchester United way badi kartaa, draw wuu ku dhamaan karaa. Laakiinse ani waxaa aaminsanahay maadaama kulan Big Six uu yahay, Liverpool iyo Manchester United kulankooda draw inuu kusoo dhamaanayo. Horta 0-0 ma jirayso, shabaqa waa la iska gaaraa, laakiinse xisaabta intay taha ogeyn. Fikirkeyga waayaa igu qaado. Kulanka Manchester United iyo Liverpool ani intaasaan ka dhahay. Labada macalin kulamada saaxiibtinimada 2 sano taatikadii uu dhisaayay Ten Hag, Slot wuxuu ku dudumiyey, macnaha hal saaca lagu burburiyey. Waa arki doonaa Premier League. Manchester way xanaaqsan tahay, kulanka ugu dambeeya Brighton ka badisay, Old Trafford joogtaa, ku darsi xisaabta taageerayaasheeda ay haysataa, gurigeeda joogtaa. Hal midaan kuu sheegaa, footballka marnaba ha ku xisaabtamin kulankii hore oo gurigaaga inta kugu imaada aa kaa soo badiyey. Premier League isbuuc walbana ma qosleysid, isbuuc walbana ma faraxsanaanaysid, macnaa isbuuc walbana ma xanaaqsanaanaysid, isbuuc walbana ma qosleysid. Mar walba wejiyuu leeyahay. Macnaa gurigoodaa shan uga soo dhuftay, ciyaarto intaas maraysa garoonka ka baxeen, yaa la iska dhaadhicinin, waxaase la iska dhaadhicinin.
Haa, ani intasaa idin leeyahay, asxaabteeda qiimaha badan. Wixii ani fikirkeyga ama wixii aan idinkaga experience-na waa idin sheegaa. Adinkana waxaa iga experience dii uu qaybta commentiga igu soo wadaagi kartiin. Intaa footballka ka aragnay wuu wajii badan yahay. Anakoo saan u booteynayno aan wash wash nala soo sii karaa, aan iska soo qulquli karnaa mogidow. This is a football, wax walbaa macquulka ah. Marka saadaalintiina qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartiin. Midaada kale, waxaa lala yaaban yahay saxiixa cusub ee kooxda Liverpool, Federico Chiesa. Farxadiis waa lasoo koobi laayahay, farxadiis waa lasoo koobi laayahay. Warwiilkan Juventus cadaab bay ku haysa, ana waa yaabee. Farxadiisa Chiesa waa lasoo koobi laayahay. Juventus lagama qadayn jira miya ninkan? Waxyaalo badan oo aan ka ogeyna jira taageer Liverpool aad tahay. Juventus wuu qiyaamaa ku dhahaaday seasonkii 2021. Juventus dhan wuxuu u dheelay 14 kulan seasonka oo dhan uu u dheelay kooxdiisa Juventus. Isla xilli ciyaareedkaas oo Yuuraha la dheelayana xulka Talyaaniga kulamadoo dhan waa u dheelay, weliba asoo si performance goolo qurux badan dhaliyay. Taas waxay ku tusay Juventus inuu iska indhatiraayo. Hadda Liverpool markuu imaadana picture walboo laga soo qaado waa kaa quslisiinaa. Micnaa waa iga yaabiye aniga, aad iyo aad iyo aad u iiga yaabiyey. Marka saaxiibada qiimaha badan, waa kaasa kulamada dhan Premier League oo beri Man City iyo West Ham, Arsenal iyo Brighton, waxaan ku dhahay Barcelona ila La Liga. Waa beri kulamo badanaa jiro, waa soo saadaali kartiin wixii ra'yiine. Caawa suuqa kala iibsiga wuu xurmi doonaa. Xalay war beena suuqa soo galay in Liverpool ay rabtay ciyaaryahan u dheela Sporting Lisbon. Acuudu billah, waraa kuwaan lacag ma bixiyaa miya? Ciyaaryahan u dheelo ee rabtaa la dhahay, laakiinse beenoo noqday. Haddiiba Fabrizio soo qaadanaynin, wargeysada waaweyn soo qaadanaynin, warka meel laga soo xigta lahayn, macnaa ceeb waayo moogta. Marka qof weyn aad tahay inaad dadka beena u sheegto, aad dhahdo ciyaaryahankaas ee Liverpool ay rabtaa. Marka xaqiiqo ma lahan warkaasito, war suuqeed le waay. Mideeda kale, saxaafadda adduunka waxay ugu jecel yihiin war, macnaha war wayba ka noloshoodaaba war ku jirto, ma ogdo adiga. Marka wixii Liverpool kusoo kordha suuqada waa arki doonaa. Osimhen iyo waxaan ku dhahay suuqa waxaa caaba saaran oo deadline dayga ama saacadaha ugu dambeeya inay kala wareegaan laga yaabaa. Osimhen, waxaan ku dhahay kii Tonigii oo shinida u dheelayay, Raheem Sterling iyo sheeg Jadon Sancho, afartaas ciyaaryahan oo ugu weyn suuqa caaba. Koox kaleeto wax ma rabto. Arteta striker ma u baahnaa u malaynaya, striker ma u baahnaa u malaynaya. Jesuskiisa iyo wixiisa isku jacbursana. Man City suuq way ka dhamaatay. Waa kaasa saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Mininkiina waa koob shaax kafee qaaday. Videogan sii share garee, like na saar, soo dhawo. Hadaa hore noola joogtay, aada u mahadsanta kuni goob jeer. Saaxiibadeeda reer Dudaaye, I can't wait Super Sunday. Ilaahay hana gaarsiiyo anakoo nabada. Saaxiib yaal, soo dhawaada aan leeyahay meel boo dunida daafeedka joogtaan. Kula tucani wanaagsan. Waan iga walaashiin Marwahani. Markuu horeyso channelka timaado, subscribe noo saar saaxiibada.